Xarunta hogaanka baarista dambiyada ee CID waxaa lagu qabtay munaasabadda daafurka hirgelinta lambarka gaaban ee 888 oo horey loo isticmaali jiray, balse hadda dib loo soo celiyey, iyo la dagaalanka maalgelinta Al-Shabaab. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay madashan. Waxaa kasoo qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada, sida wasiirka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenka ciidanka, taliyaha hogaanka baarista dambiyada CID, saraakiil kale iyo marti kale oo madasha lagu casuumay. Mas-uuliyiinta ayaa markii ugu horreysay kormeer kusoo sameeyey dhammaan xafiisyada hogaanka baarista dambiyada CID iyo maxaabiista ku xiran halkaas, kuwaasoo dambiyo kala duwan ugu xiran yihiin CID da, sida saraakiishuba ay sheegeen. Ayaa wixii intaasi ka dambeeyey la gudagalay munaasabadda, iyadoona ugu horeyn uu hadalka daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka.
Waxaan halkaan u fadhnaa in qaybtii koowaad oo ee daafurka iyo dib u eegista ama dib u furidda nambarkii 88 oo hore u shaqaynayay, in mar kale aan u sheegno in nambarkii uu qabanayo shaqo ka duwan shaqadii uu qaban jiray, shaqo ku zaa'ida oo ah in uu la soo xogta ku aruuriyaan ku saabsan arrimaha dhaqaalaha ama financialka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Bashiir Goobe, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala.
Xad bay ii tahay inaan xafladdan maanta idinkala soo qayb galo lagu daahfurayo nambarkii 888 ama aada macruuf ugu ahaa caasimadda markaan joogno Oto Oto, kaasoo howlaha uu sheegay hadda agaasimaha guud lagu sii kordhiyey oo si gaar ah xoogga isha u saari doono la dagaalanka khawaarijta iyo ficiladooda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay kasoo qaybgalkiina. Anaana codsaday inaan hormaro iyadoo howlo kale oo sidoo kale aan muxuu ahaa hadda isugayaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waa wax muuqda, mudane wasiir, horumarka joogtada ah ee wasaaradda iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay samaynayaan. Haddana maantay meelo badan baan soo aragnay, midaanuna waa tii oo lagu sii kabay. Waxaan idiin rajaynayaa in aad horumarkaas iyo guushaas aad ku wadaan hoggaankiina wanaagsan iyo waxqabadka ummaddan aad u haysaan. Waxaana muxuu ahaa xusi doonta waxaad haysaan iyo waxaad qabanaysaan iyo sidaad u samayseen isbeddelka muddada yar ee aad meeshan joogtaan.
Waxaan rabaa runtii inaan halkan si weyn ugu mahad celiyo, ugu hambalyeeyo, una bogaadiyo wasaaradda amniga gudaha iyo taliskeeda ciidanka booliiska shaqadan weyn ee qaranka Soomaaliyeed waxtarka weyn u leh ee maanta halkan lagu daahfurayo. Sida halkan mas-uuliyiintii hore u hadlay ay ka sheegeen, runtii kuna qoran boorkan, hawshaani waxay si guud waxtar weyn u tahay qaranka Soomaaliyeed, adeegga uu siinayo dadweynaha Soomaaliyeed iyo sahlista loo sahlaya dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan adeegga dowladnimada. Si gaar ah waxa uu runtii macno weyn u leeyahay, sida halkan agaasimaha guud uu ka faahfaahiyey, qorshaha dowladda Soomaaliyeed ay kula dagaalamayso khawaarijta. Dabcan hawshaas oo wasaaradda amnigu ay hoggaan ka tahay, wasiirkeediina uu joogo, hadallada mudanna uu ka dhihi doono. Annaga haddii aan nahay wasaaradda warfaafinta, waxaa naga quseeyoon runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay furintiga weyn ee sida aad la socotaan qaybihii uu ka koobnaa dagaalka khawaarijta ee madaxweynuhu uu muxuu ahaa iclaamiyey, xukuumadduna ay fulinaysay. Furin ka mida saddexdii aag oo ah aagga marin habaabinta iyo la dagaalanka muxuu ahaa ayay qayb weyn ka tahay. Waxay kaloo qayb weyn ka tahay aagga labaad oo ahaa la dagaalanka maalgelinta ama joojinta xoolaha baadda ah ee khawaarijtu ay sida xaaraanta ah uga qaadanayeen dadka Soomaaliyeed. Marka runtii waa tillaabo weyn oo horay u socotay oo haddana la xoojiyey, oo qayb dadka Soomaaliyeed dabcan qalbigooda meel weyn uga taalla, oo ah telefoonkan ama nambarkan gaaban oo dadka Soomaaliyeed ay aad u yaqaaneen inuu maanta howlgalahay wax weyn ayay tahay. Wuxuu dabcan ku biirayaa hawshii soo socotay muddadii lasoo dhaafay labadii sano iyo bilihii ugu dambeeyey, oo runtii horumar weyn laga sameeyey saddexda aagba.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa isna dhankiisa sheegay in lambarka gaaban uu yahay muhiim, taasoo uu ku tilmaamay si markaasi loogula dagaalamo, ayuu yiri, maalgelinta lagu sameynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan gaaban ee daahfurka Ee aan ku daahfurayno soo kordhinta adeega ciidanka booliiska uu shacabka u hayay, aan ku soo kordhinay ama ku soo shaqo gelinay. Waa shaqogelin baan dhihi karaa. Wuxuu ahaa retire, waxoogaa wuu yar daalay, daalkii baan soo duuduugnay, waan ka soo saarnay godka ku jiray. Lambarkii ciidanka booliisku oo caanka ku ahaa adeega dadweynaha gurmadka degdega ee oto oto. Lambarkaas waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed, dad fara badan oo macnihiisa fahansan oo wuxuu ka shaqayn jiray iyo shaqadii lagu qaban jirayba yaqaana ayaa jira. Dad fara badan oo kalena dhegtay ka maqleen, kuwa aan maqaleen horey usoo maqalina haddaan u sheegaynaa lambarkaasi wuxuu ka shaqeeyo, wuxuu ka shaqayn doono iyo wuxuu ka shaqayn jiray.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Si kooban ayuuna uga hadlay ujeedka markaasi laga leeyahay lambarkan gaaban ee 888 ee dib loo soo celiyey. Waxa uu sheegay wixii hadda ka dambeeya inuu lambarkaas furan yahay, shaqeynayo, islamarkaana uu lambarkaasi dhex yaalo xarunta hogaanka baarista dambiyada CID. Bulshadana loogu baahan yahay, ayuu yiri, dhan kasta oo ku saabsan amniga inay kala shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si looga hortago, ayuu yiri, falalka lidooka amniga dalka.
Meesha keliya ee muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo wuxuu la kulmo ama halis ah ama emergency ah uu booliska Soomaaliyeed uga wacan jiray si loo soo gaaro, lambarkaas gaaban oo saddexda sideedaad ah ayaa lagu dhufan jiray. Meel kastana markaas gurmadku waa u tegi jiray. Waad og tihiin, haddeer waxaan soo marnay marxalado kala duwan, siduu wasiir Alcadaala sheegahayey, xilli aan lagu dhiiran karin in booliska lala soo hadlo, xilli aan lagu dhiiran karin in laga dhuunto, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, oo ay yidhaahdaan nimanka khawaarijta ah ku arkayo ee bulshada tiraahdo waa la soo maray. Waxa iyagaa waa laga baxay. Waxaa lagu dhiiranayaa in booliska oo ahaa isku xidhaha bulshada iyo, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha amniga ama hay-adaha dowladda in lagu soo dhiirado. Marka haddii haatan loo furay ama la diyaariyey, maxaa la yidhahdaa, lambarka oto oto ahaa, waxaan filahayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed in ay u fududaatay la dagaalanka qaybtii kaga aadanayd oo ahayd inay soo sheegaan waxay arkaan. Cidda fulinaysay, cidda qabanaysayna waa u diyaarsan yihiin. Ayagoon waxba iswaalin ayay lambarkaas saddexda sideedaad ku dhufanayaan meel kastoo joogaan. War boolisow, waxaas iyo waxaasaan la kulannay. Intaas keliya waxa bulshada laga rabo. Intaas hadday sameeyaan, waxaa iskaalmaysanaya bulshada iyo booliska.
Faadumo Cabduqaadir Aadi, ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.